Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Abwaan Cabdinajax Jaamac Xarago oo ka mid ah haldoorka iyo hal abuurka gobolka Togdheer. Abwaane, bal ku soo dhowow marka hore telefishinka Som News TV.
Waan dhowahay walaal. Waan salaamayaa telefishinka Som News TV iyo saaxiibkay Cabdiwaaxid Beeldaajiye.
Marka hore, Cabdinajax Jaamac Cawaale waa kuma? Haddii bulshadu bulsho badan baa isweydiinaysa, bal Cabdinajax bulshada u sheeg.
Horta wallaahi dee waa ninkaa aragtaan ee halkan imanka ka daawanaysa lama kala socotaan. Kolley adigu anigu dee odhan maayo abwaan baan hayo. Horta kolley abwaan mihi, xagga waa laygaga horreeyaa, balse laakiin haddana kolley dee ragga halabuurka ah ee jooga waddanka dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaan ka mid ahay anigu. Marka waa sidaa.
Abwaanku talow halku ku dhashay?
Wallaahi anigu waxaan ku dhashay baadiyaha gobolka Togdheer. Odhan maayo dhal magaalaan hayo, macaldharkeed baan weli qaadan. Macaldharkii magaalada dee dhalinyarada waxay odhan jireen ma dhal magaalo, ma dhar magaalo. Macaldharkii baanan qaadan anigu weli. Marka anigu waxaan dhashay 1995kii, waxaana ku dhashay baadiyaha gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolka degmada la yidhahdo Waraabey ayaan ku dhashay, haa.
Waayahay, maansada tirinteeda ama hal abuurka goormaad isku aragtay? Mise ma hiba mise waa mid adiga ku gaara?
Wallaahi kolley adigu ilaa yaraantaydii wax waana yara tirtirin jiray. Meelaha markaan iska dhallinyaradan ahaan geli jiray ayaa waxaa ahayd ayaan meelaha iskaga madadaalin jirnay xoogay. Markaa iska majaajilooyin iyo heesa cayaar dabadeed iyo waxaasaan adigu iska ereyo halabuura ka tirtirin jiray. Markaa kolley adiga jeer dadka noqday inay jecel inay caan noqdaanna maihiyo kolley xaggaana kolley waxaa kalifaysa inaan iska yarahay nin reemiya. Marka taasina waa taa, balse laakiin ilaa yaraantaydii waan isku arkay. Haa, waan isku arkay, waan tiri jiray.
Gabayga ugu horreeyey ee aad tirso ma xasuusataa?
Wallaahi kolley adigu horta dhowr halabuuro ama maansooyin ayaa iigu horreeyey. Markaa ilaa dhowr iyo toban jirkaygii, imka muddo 10 sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor ayaan kolley tirtirin jiray. Marka adigu qaar wax ka xasuustiya, qaarna waxba ka xasuusanba way leeyihiin.
Waayahay abwaan, waxaad ii sheegtaa beryahan iyo bilihii ugu dambeeyey Somaliland dagaalaa ka dhacay, maxaan ku dhahdayay, mudaharadaa ka dhacay, wax ma ka tidhi?
Aad iyo aad. Horta waa runtahay, wax fara badan baa ka dhacay dalka. Marka hore aad iyo aad baan uga xumahay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Dadkii ku dhintayna aad waan uga tacsiyeynaya. Ilahay waxaan leeyahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intii ku dhawaacantay Ilaahay oo ka boogadhayo. Dhibaatada iyo colaadda halkaa ka taaganna weli may dhammaane, Ilaahay haynaga qaboojiyo oo sidaa haynagaga saaro. Dadka reer Sool halkan fariin baan uga dirayaa. Marka hore waa dad walaalahaya. Dadka reer Sool waa dadan aad u jecelahay, aad iyo aad iyo aadnaan isugu dhownahay. Waana gobolka Soollo, waa gobol Somaliland ka mid ah. Dadka Sool joogaana waa dad walaalahaya oo garabkaygii aanan marnaba ka maarmin oo aan ku faano sida runtii aan ku dhaato. Haddaba waxaa jira xaasidiin badan iyo dad badan oo fidmada Laascaanood qayb ka ah oo ka daba shaqaynaya oo hoosta ka qulaalinaya oo si cunsuradiyeysan oo qabyaaladaysan oo qabiilaysan uga hadlaya had iyo jeer media.
Waayahay, intayna ku awgelin, maalmihii ugu dambeeyey Burco iyo Hargeysa iyo banaanbax baa ka jiray ee shacabku dhigaya, kaa sidee baa u arkaysaa?
Kuwaa qudhooda waan ka xumahay aad iyo aad. Dadka ku wiirsanayey in maxay ahayd horta meesha dee dhibaatada ka dhacday Somaliland iyo dadkeeda isku dhacay bay ahaayeen in la banaanbaxo, la qayliyo oo qaarna soo dhoweeyaan oo dhibaatada meesha ka dhacday ay soo dhoweeyaan, qaarna taageeraan oo garabka saaraan may ahayn. In dhibaatada sidii xalkii looga shaqayn lahaa iyo sidii loo dejin lahaa uun isku aragti laga noqdo, Somaliland ay midowdo ayaan horta anu jeclay mar walba iyo isku xidhnaanta iyo dhan wada socodka. Markaa qof kastoo soo dhoweynaya ama jeclaysanaya dhibaatada Laascaanood ka dhacaysa ama reernimo iyo qabiilnimo ku taageeraya, waxba u qaban maayaane. Soomaalida maamaaba ka malqa jiray, waxna ha u qaban qawda maqashii. Horta toodu waa taa. Markaa nin hameen dhaweyto hadlayey, beesha Ceel Berde la dhahda, gabay ka tirinayey oo la dhahda Cabdinajiib na waan dhegeysanayay isagana gabaygiisa iyo meelaha uu taabanayey. Markaa waxaan leeyahay halkan fariin baan ka dirayaa. Markaa halkan waxaan ku qabanayaa tix gabaya oo aan xaaladda meeshana kaga hadlayo, waxa dhibaatada ka dhacdana kaga hadlayo, dadka xumaanta ka shaqaynaya ee abaabulaya ee munaafaqadda ka shaqaynayana aan fariin uga dirayo ayaan halkan ku qabanayaa.
Way sida.
Marka wuxuu yidhi: Qowlaabta maansiyo baryahan gabay ma qoondayno, quluubtayda waataan ka jaray, qodobadiisa iyo qiraa'adiisa waataan wax badan qaa'ib ka ahaayee, qawad baa igaga jiray baryahan, qabi ahaantii iyo nimabaa qarriba oo murtida dilay qabkeedii iyo qallooc aniga iigama tagee, waan qotomiyaaye qowlkaan ka maansoonayaa waa loo qabwen yahaye, quluubtayda waxa jiifabaan cidii qiyaasayne, qabyaaladii ma fiicne, midnimaa lagu qanaadaaye, Soomaali waa waxa qarribay qoliya laystaana, qandoloolo ii muuqataan la qandhanayaaye, waxaa dhiigga qubayaana waa qonofyadaydii iyo qacmahaygii baa isjalay sidii laba qalaaloodee, waxba hay qarqabadayn Maxamedow, qaanac baan haye. Afartaa intaan qaaf ka dayey marirma qaadsiiyey, sidii Qawdhan iyo Maxamed Fiin ma ugu qayraashay, qaarjiyo sibirdhiiriya sidii Qaasin ma u yeedhshay, qarnidaan ka soo hoorin jiray qowlma kaga keenay, mid kaloo khasaanada balaalmariya qaabkeeda, mid kaloo khasaanada balaalmariya qaabkeeda. Hadba qowqalfalo baa u kaca qurunta Daaroode, dadkoo nicim qurqurinaya bay bala ku qiijaane, dunquluulin gaajiyo fidmay quruxsan moodaane, ninka qowlka soo lalinaya qaafil baa tahaye, qodobkeeda maad baran murtida qaabka loo dhigee, qabanqaabadii iyo hawsha waa loo qunturiyaaye, haddaad diriir u qaashaarateen qarowgii beenowyi, ceeb baa wejiga kaga qoran qiranna maysaane, jardheer baa qatala geel hashii qadowga laacdaaye, qoobkooda jaambay riyuhu qaxar ku doontaane, qosol iyo farxaad bay haween uur ku qaadaane, qoomamo iyo ciil bay mar kale nololka quustaane. Afartaa intaan qaafka day marin ma qaadsiiyey, sidii Qawdhan iyo Maxamed Fiin ma ugu qayraashay, qaajiyo birdhiiliya sidii Qaasin ma u yeeshay, qadhidaan ka soo hoorin jiray qowlma kaga keenay, mid kaloo khasaanada balaalmariya qaabkeeda. Raggiina camay qowracay ee qoomay baan ahaye, Faarax nimankii qabtee qoolay baan ahaye, halkii Awi Xuseen lagu qur jaray qodan dalluunta iyo raggii qoodhataagaad ogeyd, qaatulaan ahaye, quwaddii siyaadaad ogeyd, raggii qaawiyaan ahaye, warayaa la isu soo qorinayaa, qaranku waa kiya. Warsangeliga qooriga fadhiya qodob yar gaadhsiiya, qabadiiyo shambooriga kambaa qada ka dheeftaana, qiiqaaga shido iga wallaad qarafna yeelayn, Majeerteenka qoortaa ka xiga qodob yar gaadhsiiya, Qardho iyo Garow waan annagu quudaynaa weliye, qasax waa bannayn jiray korta kolkaan teeriga u qoree, balqayooni dhowr waxaa qabsada qarasay weynta qadaadweynte iyo fuleeyadaa nagu qamaanaya, Mareexaanku waxay qoonsadeen iyo qibirka ii sheega, suwaaqraanta taa soo qadiman talow maxaa qaaday? Ogaadeenka qaylinahayana qodob yar gaadhsiiya. Qaanseole iyo Faafan iyo webiga qaydkiisa, qurqurrada Daroor iyo Guracan iyo qadowga Mooyaale, Qandhadley ilaa Qoombidaar iyo qaanka Lebe Hawlo, nimankii dhulkaa kaa qabsaday ee qaatay baan haye, qaandhaawahaagii raggii qaybsadaan haye, qaandhaawahaagii raggii qaybsadaan haye, haddaan soo qabyamo soo idinkii qixi ogaa maaha, haddaan idin qallaxo soo idinkii qaadan jiray maaha, haddaan idin qabiro soo idinkaan qaylin jirin maaha, haddaan idin qur jaro soo idinkii quusan jiray maaha, haddaan idin qalqalo soo idinkii qoofi jiray maaha, haddaan idin qabsado soo idinkii qamacsanaa maaha, qalleebaad isleedahay wixii qufle kaa tegaya jeeruu qiyaamuhu dhaco oo suurta lagu qaysho, ha ka yaabin qayb inaad heshiyo baaqi inaad qaado. Afartaa intaan qaaf ka dayey marinma qaadsiiyey, sidii Qawdhan iyo Maxamed Fiin ma ugu qayraashay, qaajiya birdhiiliya sidii Qaasin ma u yeedhshay, qardhidaan ka soo hoorin jiray qawma kaga keenay qanciyo, murtidu waa nin qora iyo nimanka qooftaaye, waxba hay qarqabadayn abwaan, qaranku waa guuli.
Hay, kaasi waa dadkii maxaan ku dhahday aad tiri colaaddii shidinaya magaalada Laascaanood laftigeeda.
Aad iyo aad.
Iyada wax ma ka tiri? Iyo dagaaladaas?
Haa, adigu intaanay waxaanaba dhicin horeba waan uga hadlay, iminkana xaaladdii way taaganta, waan la soconnaa. Markaa iyadana maanse la yidhahdo Ergo ayaan ka tiriyey maalmihii hawsha ay soo bilaamaysay ee mudaharaad ku dhacayay. Markaa waxaan idhi: araar maansiyo faallo afgobaadsiya haatan iftitaax nabadoona, erge meelfa ku aadan, ulajeedda wanaaga ahna diirada maana, ashkirow faraskaygu halka uu ku ordaayo ama uu ku arooro aan idiinu ku yee, inta ooga madoowe af Soomaali taqaana ay akhriyo gudbiyo idilkiinba dhegaysta. Anfac waa cunistii, aqalna waa gelidii, ergana waa farideed, anshaxna waa dhaqankii, abaalna waa celintii, ammaanana waa xejinteed, farasna waa orodkii, ayrana waa holladkeed, igadhna waa curaddii.
Odayna waa xigmaddii, isimna waa taladii, abwaanna waa curintii, salaadina waa aqbalkeed, aakhirana waa camalkeed. Ninka ee xaggalaana wuu u aayin maruun asraarna ma fiicne. Soomaali waa isku oodo, waa isku aabbiyo hooyo, ehel weeye, walaalo, abtirsiima wadaaga. Ninka eel huminaaya, kayndhaa qarinaaya, ninka uurka dabaaya, Ilaah baa garanaya, idina waa arkaysaan. Dabka naaraa fuufka olkinaaya, dhexdiinna iblaysna uu huminaaya, anna aan ka afeeftay. Soomaalaay arka maanta ardiga Sool iyo Cayn asaraarka ka taagan iyo colaaddaa urgumootay iyo alalaaska baxaya, haddii aan la afwaajin oo nabad loo ololayninna indheer baa laga raadin. Erayna waa iga su'aale, umul baa dihatoo habeenkii oo fajabtoo subixiina ilowdoo uunsiguun shidatay, arrinkiinnu miyaa? Ma ilowday daraad intii uub lagu hoobtiyo, intii iil lagu hoydiyo muli la xasuuqay? Ma ilowday daraad ehelkiis wada qoomay iyo adduunkii la xabaadhay iyo xabaali oo dacsaa? Ma ilowday daraad arxanlaawaha maato ku afuufa rasaastee abliduun la dhacaaya makaa argudasha? Ninka eel huminaaya, urkinaaya xumaantu ma nacab soo ambadaa? Kaayaanta dhaweyta isdhex taaga masaajida itiqaalinayee olkinaaya colaadda ma islaam dhababa? Kaxiloo igmadee isam sheeganayee isku keen wada keen iyo colka soo urusha iyo ka shaqeeya inkaarta oday biiqay miya? Kaafeeftamayee abwaan sheeganayee ilmaduun qubayee orda oo ka kacay iyo SSC ku riday iyo aabbihii goblanyey iyo olkinaayo colaaddu ma aqoonyahanba mise waa ma indheergaradba mise waa akhraseeg? Ninka uubta qodee aabbihii ku ridee ubadkiisa cunaa ma aqoonyahanba? Ulujeeddada heesta balaan soo ururshee, colaadi waa urgumo, waa hagaaf alalaasoo waa agaas cagajiitan, marna waa angegnaan iyo ooniyo daal, marna aarsi iyo duul iyo weerar laysku ekeeyiyo hangal oogada saaran iyo dumar qaata asay iyo waagoon iyo siic, marna waa inan waah, marna aakhira seeg iyo cadho weeye Ilaah ee Soomaaliya kayjooda.
Togdheer aad ku nooshahay isaga marna dee maanso iyo gabay iyo wax ma ka tirisay?
Haa, adigu waxaan maansaan ka tiriyaan tiriyay 2021-kii bishii labaad. Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hiil Togdheer. Haa, marka aan ku horreeya horta in yaroo kooban haddaan yaro sharaxo, Togdheer de wuxuu ahaan jiray gobollada Somaliland gobolkii ugu qadiimisanaa, ugu taariikhda weynaa, ugu faca weynaa. Hawl kasta oo adigu hadday tahay dib u xorayntii iyo hadday tahay gumaystii Ingiriiskaba, Somaliland gobolka Togdheer wuxuu kaga caan ahaa Somaliland halganka ayuu isagu mar walba ku suntanaa iyo horumarka Somaliland. Wuxuu kaloo ku suntanaa suugaanta iyo taariikhda dhaxalgalka ah ee aad ay hibada ugu lahaayeen bulshada reer Togdheer, iyadoo Somaliland ba isku mid ah ay hoggaanka u sidi jireen, calanka u sidi jireen. Maanta markaan saa u eegana waxay kaga jiraan kaalinta u hooseysa. Marka waxaan isweydiiyey, Togdheer ma wakhtigaas sidan ka dhigay mise dadkeedii baa dayacay? Marka maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa, waxba ayaan hadalka ku dheeraane, Hiil Togdheer. Waxaan la hadlaysaa dhallinyarada gobolka Togdheer. Marka waxay odhanaysaa: hiiraalka maansada, hiyiraaca faallada, hadallada kalmeerka ah, heesaha tilmaamta ah, suugaanta hodanka ah, jalbeebaha haleyda ah iyo hoga tusaalaha, halabuurka tuduc iyo tixda hagarla'aaneed, afartaa hoggaanka iyo hiiraalka guudlaha, balse hugunka sheekada hoosaan u daadayoo kala saafa hadalkala. Xalay baan hurdada laday, saqdhaxaan hambaabaray, haylhaysha gogashii, hiiftaamay jiifkii, hamiyoo tallamayoo hoogaansha qortii, hareeraha intaan dayey, dhaqankiiyo hiddaha lumay, dhallinyarada habowga ah, hanadadii burcaan tabay, hanibaaladii sare hagrashada aqoonee soo huuyey gulaha. Togdheeree halyeeyada hooyadii dhashaa tahay, halgankii gumaystaa halkii lagaga toosay laga hageeyey baa tahay, hooygii xorriyaddee laga haagay baa tahay, halkii hararta gabaygiiyo suugaanta hodankaa loo hibeeyey baa tahay, halkii dhaqanka hooyii quruxdiiyo hiddaha guud loogaba hadhaa tahay. Ha yeeshee tixdaydiiyo waxaan heestii kaga hadhay: hanadada Burcow kaca, hamiinkeena meelmara, heeryadiiyo bistaha ruga.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو سلفادور، شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.